Barasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray dugsi waxbarasho oo diiniya, kaasi oo laga hirgeliyey deegaanka Kalidiyaal oo ka tirsan gobolka Saraar. Waxaana barasaabka ay wehelinayaan taliyaha qaybta booliska gobolka Saraar, maayirka degmada Caynabo, isuduwayaal iyo mas-uuliyiin kaloo aad u tiro badan. Intii aanu xadhigga ka jarin dhismahani, si mug iyo miisaan lagu soo dhoweeyey afaafka hore ee laga galo deegaankaasi Kalidyaal, iyadoo halkaasi shacabka ku dhaqan ay lulayeen caleemo qoyan. Dugsiga waxbarasho diiniga oo dhismihiisa iska kaashadeen qurbajoogga iyo qolqoljoogta deegaankan Kalidiyaal ka soo jeeda ayaa waxaa ugu horreynba halkaasi ka hadlay Sheekh Salaad Roble oo ka mid ah culimmadii gacanta ku haysay dhismaha dugsigani, iyo sidoo kale maamulka deegaankaasi Kalidyaal, cuqaal, waxgarad iyo culimaudiin kala duwan. Waxayna dhammaantoodba ka xog warrameen marxaladihii kala duwanaa uu soo maray dhismaha dugsigan waxbarashada diiniga ah.
Horta Ilaahay maadi subxaana wa tacaala, Ilaahay baa ku mahadsan awalan. Madarisadani waxay soo martay marxalado badan. Madarisadani waa maxad qur-aanka iyo diinta Ilahi subxana wa tacala lagu dhiganayo. Dad fara badan baa ka qayb galay, cid la magacaabi karo gobolka Saraar waxa weeye hadday tahay gobolka Hargeysa, Burco, qurba joogta weliba aada uga waxa weye uga qayb qaatay. Dhammaantoodba waxaanu Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa cid kasta oo ha yaraato ha weynaato talagelisay oo waxa weye maalgelisay, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaankooda xasanaadka inuu saaro.
Markaan ku hadlayo afka deegaanka Kediliyaal, marka hore waxaanu soo dhoweyneynaa barasaabka cusub iyo taliyaha qaybta cusub. Labadaa mas-uul ee cusub baanu soo dhoweyneyna.
Mudane guddoomiye, ku soo dhowow tuulo ka mid ah gobolka aada xukunto, magaceedana la yidhaaha Kelidiyaal, in doorana jirtay. Taasaanu ku soo dhoweyneynaa. Midna waa nasiib baad u leedahay maanta waxqabadkaagii ugu horreeyey oo aad mindirisad Ilaahay raalli ka yahay xagga kaga jarayso. Mindirisadan qurbajoog baa ayaa ka qayb qaadatay hawsheeda oo bixisay, qurbajoogtii ku tacabtay ee halkaas soo gaarsiisay iyo culimmadii gobolka joogtay ee isla kaashaday. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh isugu keenkeenay halkan oo ah macalcaamad madarisad qur-aan loo dhisay, lana rabo in lagu barto diinta Ilaahay. Waa guryaha maaragtay ay ku jirto khayrka ku jiro, waayo nebigu wuxuui sala Allahu calayhi wasalam: "Khayrukum", waxaa idinku khayr badan, man baa idinku khayr badan, tacalama alqur'aana wa callamahu nnaas. Waxaa ugu khayr badan qof qur-aanka bartay markaasuu dadkana sii baray. Waa meelaha ay ku jirto khayrku, waa meelaha wanaagga ku jiro. Ilahi subxaanahu wa tacala muxuu uhi: "Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alism walcudwaan."
Barasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed Indhabalac, taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar Gaashaanle Dhexe Aadan Cabdi Cawaale Qushi, maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf, duwayaasha wasaaradda waxbarashada iyo hay'adda qaxoontiga iyo barakayaasha qaranka oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay si weyn u ammaaneen dadka muxsiniinta ah iyagu ku dhiiraday inay dhisaan dugsiga waxbarashada diiniga ah, waxayna dardaarano kala duwan u soo jeediyeen bulshooyinta kala duwan ee ku dhaqan deegaankaasi Kaladiyaal.
diinta iyo awqaafta,
Madrasada laydiin dhisay iyo tacabkeeda iyo maxaan eedahay ubadkaa keentaan, ubadku ha khasaaraynina. Reer Kelidiyaalow, waa meeshii waxa weeyaan diinta laga soo gelayey, if iyo aakhiraba iyadaa waxa weeyaan idin anfacaysa.
Reer Kelidiyaal waanu aragnaa inay yihiin dadkii ay xooluhu ka baxeen. Inta annagana qusaysa haddaan nahay hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka ee gobolka Saraar ee uunu hogaaminayo guddoomiya odayga noogu yahay, waxaanu ballan qaadaynaa si deg dega inaan u dirno warbixintooda baahiyeed, una dirno cidda meesha ay qusayso, hay-adahana aanu kala shaqayno, jawaab dadkana naga heli doonaan.
Kolley milcamadan baynu maanta ujeedadeenu waxa weya milcamadan baynu nimi aynu xadhig furano insha Allah haddii lahaydno. Horta Ilaahay ha ka dhigo tii lagu aflaxo ee midho dhasha. Dadkii haddii Alla idmo soo dhisay iyo kuwii talada ku lahaa iyo kuwii hantiga geliyeyna Ilaahay ha ka jasaay siiyo. Iskuulkiina dee maanta waxaa ka maqan dhismihii, laakiin dee wuu socdaa, wuu jiraa, waa la dhigaa, macallimiintii way u shaqeeyaan, iskuulkuna waa u dhisan yahay oo kolley waxaa mid meelgaar baa usii dhisan. Insha Allah haddii lahayd markay gaadho dee kii rasmigahana waa la dhisayaa.
Madariisadan aynu joogno ee diiniga ah, Ilaahay waxaan uga baryayaa Ilaahay inuu ka soo saaro xifaad, inuu ka soo saaro culimo ah. Ilaahay taasaan uga baryayaa.
Waayo halkan Ninka reer miyiga ee maanta halkan looga dhigay madarisad maxadoo diiniye waa fursad aad iyo aada u qaaliya. Kuwii dhisay sidaa Sheekh Maxamed sheegana ayaan la khasaareyn, idinkuna fursaddiina ka faa'iidaysta. Waxaan u malaynayaa waa taa dee dhallinyaradii kolleyba loo soo diyaariyey, waa kuwa ubixii jooga, laakiin ka kalee maqanna keena, ka kalee maqanna keena. Carruurtaasi yaan mar qura laga saari. Hadday diinta bartaan cid kale ma baahna, maadina ma baahna, wax kalena ma baahna. Haddii ubad khayr qabayna ka hadho inoo soo duceeye markuu sujuudabaya, Ilaah waalidkee u naxariiso. Intaa looga baahanya waa intaa.
Runtii waxaan halkan iyadana uga mahad celinayaa sida qiimaha iyo sharafta badan ee runtii naloogu soo dhoweeyey deegaankan Keligiyaal oo aan loo kala hadhin. Waxaa aniga horta farxad ii ah in wixii ugu horreeyey ee munaasabadda xadhigga lagaga jarayo ee gobolkan aan laysoo magacaabay ayaa nasiib u hesheen, taariikhdana idiin geli doonto in ay igu sharafteen lana kulmay madrasadan khayrka badan leh aan xadhigga idinkaga jarayo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Anigana nasiibkaygu waa fiican yahay, Keliyaal iyo gobolka Saraarna nasiibkooda wuu fiican yahay. Waxaynu ku kulannay halkii ugu khayrka badnayd. Ilaahayna waxaynu ka rajaynay in miisaanka xasanaadka dhammaantan baynu noogu wada daro. Taana waxaan idin leeyahay, carruurta keena oo wakhtiga siiya oo ku dadaala inaa ilmaha kula xisaabtantaan ee barashadaa iyo qur-aanka diiniga ah ee laydiin keenay, gurigiinii laydinkugu keenay, ka faa'iidaysta baan leeyahay.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.